Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan daawada. Daawado si wacan daawada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha oo idinka imanaya magaalada Burco. Waxaanaynu barnaamijka ciyaaraha ku eegi doonaa tartankii ciyaaraha gobollada ee ka socday garoonka Alansi Stadium ee magaalada Burco. Iyadoo ay maanta tahay maalintii u dambeysay ee tartankaasi, ayaa waxaa maanta ciyaar xiisa badan ee dhex martay gobollada Sool iyo Saraar oo ku wada jiray gruubka B. Ka hor intii aan ciyaartanu bilaaban ayaa waxaa si aada loo sugay ammaanka garoonka, waxaana garoonka ku sugnaa barasaabada gobollada Sool iyo Saraar oo horkacayay ciyaartooygan gobolladaasi. Sidoo kalena taageerayaasha labada gobol ee wada ciyaaraya ayaa iyaguna geestooda soo buuxdhaafiyey garoonka.
Waxay ciyaarihii tartanka ee gobolladu horta si fiican bay u dhammaadeen. Maanta Boorama waa la gebagabeeyey, Hargeysa Burcana waa tan, galabta waa gebagabo. Waxaa la iskugu tegaya 8da soo baxdana Hargeysa iskugu tegayaan. Nabad way ku dhammaadeen. Waxoogaa yaroo xashaashaqa oo ka yara dhacay Boorama mooye, inta kale nabad weeye. Shalay toolana waxaa la Burco xoogaa rabashaa ka yara jiray, intaasina waa in la dhammayn karaya bay noqotay. Marka wanaag baan ku tilmaamayaa in ciyaarihii ay ku gabagaboobeen gobollada. Waxaanan leeyahay ciddii guulaysatayna waa guul, ciddii aan guulaysana waa guul. Arkaysaa samxadda dhacaysa, taageerayaasha ama hadalkii waxaan ka wad maqlaysaa. Marka waxa weeye si fiican ayaa arrintaasi kusoo gabagabowday.
Maxamed Cabdirasaaq Salaad, waxaan ahay tababaraha gobolka Sool. Runtii ciyaarteennii labaad uguna dambeysay weeyaan ciyaaraha maanta aan ka dhacaya Alamsey Stadium. Kooxdu waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u fiican oo isku xirkooda aad buu u fiican yahay. Waxaa moodaa inay garoonka la soo qabsadeen oo ay ka fiican yihiin ciyaartii hore aan la ciyaarnay gobolka Sanaag. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in guusha ay xaggeenna ahaato, aan sidaana kusii dhammaystirno ciyaarta.
Raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Insha Allah ciyaarta ilaa haddeer waxay noo maraysaa gool iyagana annagu ku hogaaminayno, laakiin ciyaarta weli ma dhammaan, kaan biyaa hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii aanu markii hore u ciyaaran inaan u ciyaarno. Waxaanu ku qancannaa guul kasta ama wax kastoo natiijo aan ciyaarta kala kulanno ku qanacsannahay. Ilaahay baa mahaddaaya. Natiijada ciyaarta iyo say noqon doontana Ilaahay baa haya. Dadaalkaanu haynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taageerayaasha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyo taageerayaasha meelaha kale ka yimiba ee noo soo camiraya tarabuunka, niyadda noo dhisaya.
Ka daba nimaadno, aanu awoodayda iminka haafkan aanu soo bandhigno oo aanu tusno inaanu gool iyo lababa keeni karayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Aad baan ugu faraxsanahay de inaanu gacan sarrayno. Labada kooxoodbana ciyaar fiican bay soo bandhigayaan. Waa laba kooxood oo isu dheeli tiran weerarkooda iyo difaacoodaba, laakiin dee annagaa imika hogaaminayna. Aadna waan ugu faraxsanahay ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay labada xulba sida ay ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga ay u soo diyaariyeen. Badintuna kolley dee qofunbaa kolley badinaya amba kooxunbaa badin doonta. Waxaanan taageersanahay kolleyba inay guulaystaan xulkaygu.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa marka hore waxaa Universal TV, marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha Universal TV, iyaguna aad baan u salaamayaa. Haddana shirkadda Somtel ilaa intii ciyaartu bilaabantay ilaa hadda waxaanu ka howlanayn sidii aanu bulshada mujtamaca ku nool caalamka iyo Somaliland gudaheeda iyo Soomaaliyaba siday u daawan lahayn ciyaarta ka socota Alamsey Stadium, annagoo u keenay adeeg u sahlaya Oo internetkayga xawaarihiisa u sahlay, u fududeeyey inay si fiican u daawadaan. Waxaan iminkana sii wadi doonaa haddii Ilahay ka dhiga marka caasimadda lagu qabanayo Somaliland wareegga dambe.
Daawadayaal, labada gobol ee maanta wada ciyaaraya ayaa ku wada jira gruubka B oo ka koobnaa saddexda gobol ee kala ahaa Sool, Sanaag iyo weliba Saraar. Gobolka Sool haddii aynu eegno, wuxuu hore barbardhac ula galay gobolka Sanaag, waxaanu haystay dhibic keliya. Sidoo kalena gobolka Saraar wuxuu hore barbardhac ula galay gobolka Sanaag, waxaanu haystay dhibic. Waxaanay labada kooxoodba ee wada ciyaaraya maanta ciyaartani u ahayd ciyaartoodii labaad. Markii ay bilaabantay ciyaartii u dhexaysay labadan gobol ayaa waxaa labada kooxoodba ka muuqday diyaargarow xooggan iyo weliba calamiito badan. Mid kastana wuxuu ku dadaalayay sidii uga mid noqon lahaa labada gobol ee ka soo baxaya gruubkan ay ku wada jiraan. Weerar iyo weerar celin kadib, waxaa xulka gobolka Sool u hirgashay daqiiqadii 24aad ee haafka hore inuu dhaliyo goolkii koowaad oo aad u qurux badnaa, kaasi oo u dhaliyay ciyaartooyga gobolka Sool u sita nambarka 16aad. Waxaanu haafkii koowaad ee ciyaartu ku dhammaaday 1 gool iyo 0 oo uu ku hogaaminayay xulka gobolka Sool. Markii ay bilaabantay haafkii labaad ee ciyaartu, waxay gobolka Saraar bilaabeen weerarro isdaba joog oo ay ku qaadeen gobolka Sool, balse kumay guulaysan inay keenaan wax gool ah, inkastoo ay lumiyeen dhowr fursadood oo dahabiya. Waxaanay ciyaartii ku dhammaatay 1 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday gobolka Sool. Daawadayaal, afarta gobol ee u gudbay wareegga quarter finalka ee Hargeysa ka dhici doona ayaa kala ah xulka gobolka Xaysim oo iyagu wan ku baxay, xulka gobolka Daadmadheedh, xulka gobolka Sool iyo weliba xulka gobolka Sanaag. Waxaana tartankan hadhay gobollada Togdheer, Saraar iyo weliba Badhan. Intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii ciyaaraha. Waa farsamadii iyo sawirqaadidii Cabdiqaadir Fiyeera, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Ibraahim. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaanu ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo ammaano Alla.